Adduunyada maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya arrimo la yaab leh oo halis ku ah jiraalka aadamaha iyo horumarka nolosha bulshooyinkaba. Dalka Hindiya maanta waxa uu tijaabiya mid ka mid ah hubka ugu halista badan adduunka oo dowlado waaweyn ay isweydiinayaan khatartiisa. Waxaa la yidhaahdaa hubka laysarka. Waxa uu si fudud u baabi'in karaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hawada maraya, raadaarada diyaaradaha qaarkood lagu soo xiro iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano. Waa hub halistiisa leh oo dowlado kooban gacanta ugu jira. Haddaba loolanka hubka iyo baratanka adduunka ka socda maxaan ka fahmi karnaa oo aan ka tilmaami karnaa? Hubkan laysarka ee dowladda Hindiya markii ugu horreysay ay tijaabisay goormo ayaa la hindisay? Dowladaha haystana imise ayay gaarayaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi ku saabsan iyo hay-adaha cilmi baarista iyo teknolojiyada difaaca adduunka oo su-aalo bilaabay durbaba la xiriiray halka Hindiya ay u socoto, tijaabooyinkan ay samaynaysana maxaa lagu tilmaami karaa? Qodobkaasi caawa xiise gaara ayuu leeyahay oo gaashaandhigga iyo isbedelada ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, maamulka Trump ayaa amar ku siiyey nidaamka Israel in ay isaga baxaan dhulka ay haystaan ee ku yaala Syria, kadib dadaalo dowladda Turkiga ay muujisay. Waxay u muuqataa Ankara in xitaa diblomaasiyad ahaan ay ku garaacday Israel. Haddaba muxuu arrintaasi ka yidhi Hakan Fidan? Mase lagu tilmaami karaa guulo waaweyn oo dowladda Turkiga ay xaqiijinayso oo dhinaca diblomaasiyadda ku saabsan? Aan ku horeeyo dalka Hindiya. Maanta adduunka waxa uu isweydiinayaa hubka halista ah ee dowladda Hindiya ay tijaabisay ee lagu magacaabo hubka laysarka oo dowlado kooban oo fara ku tirisa ay gacanta ku haystaan. Haddaba hubkan ayaa la isweydiinayaa. Hay-adda cilmi baarista dalka Hindiya ee xagga gaashaandhigga ee la yidhaahdo DRDO waxa ay leedahay mid ka mida tijaabooyinkii farsamo ee tiknolojiyadeed ee casri ah ayaan gaarnay. Cadowga Hindiyana caawa waa uu walwalaya ayay leeyihiin. Dadaallo aqooneed, xirfadeed iyo kuwo cilmi oo la isku daray ayaa ina gaarsiinaya figta sare ee horumarka gaashaandhigga dalkeenna, ayay ku dooday hay-addan. Haddaba hubkan ayaa lagu tijaabiyey gobolka lagu magacaabo Kurnool ee ku yaala koonfurta gobolka Andhra Pradesh ee dalka Hindiya Axaddii, sida ay tilmaameenba mas-uuliyiinta waddankaasi. Haddaba hubkan markii la tijaabinayo maxaa la sameeyey? Gaari ayaa lagu soo xiray hubka laysarka ah, kadibna waxaa hawada loo diray mid ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hadda adduunka aad uga walwalayo sida la isaga celin lahaa markii la arkay dagaalkii Ruushka uu galay waxay diyaaradahan ay sameeyeen. Intaa kadib waxaa dhacay, hubkii ayaa la jiheeyey, durbana waxaa la arkay diyaaradii oo gubatay oo dhulka ku soo dhacday. Intaa wixii ka dambeeyey Hindiya waxa ay bilaabeen dabaaldeg xoog leh inay sameeyaan. Hubkan maxaan ka naqaanaa? Hubkan waa mid halistiisa leh oo dowladaha haysta ay si gaara u arkayeen inay aada u mudan yihiin. Waddamada haysta waxaa ka mid a Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Jabaan iyo Israel, waxaana ay isu arkayeen adeegsigiisa xilliyo loo baahan yahay oo khatara in la adeegsan karo oo keliya. Laakiin Hindiya waxay leedahay nin aqoon iyo caqli leh lagama hormaro, sababaan idinka hari karana ma jiro ee tubtiinnii ayaan soo hayaa. Hubkan waxaa la aas-aasay oo la hindisay, khubarada sayniskuna ay sameeyeen 70 sannadood ka hor, waxaana hay-addu ay leedahay Hindiya isku filnaashiyo weyn ayay gaarta, marka horumarkeeda wax la qarin kara maaha. Hubkan Hindiya ay samaysay ee Axaddii la tijaabiyey waxa uu ku soo aaday, caawana xogtiisa la baahiyey, xilli toddobaadkan wadamo ku yaala Africa iyo Hindiya ay sameeyeen dhoolatus military oo xitaa caalamka uu isweydiinayay xaggee Hindiya u socotaa, ma diyaargarow dagaal ayaa jira mase sida wadamada kale ay isugu tashanayaan ayay leedahay adna xaniinyahaada fuul. Waxaan u malaynayaa adduunka inaad hadda fahan ka haysato gaashaandhiggii loo hormarayo.
Xitaa wadamadii lacagta haystay, lacagihii gargaarka ay ku bixinayeen oo ay wadamada nugulsiinayeen, 60% waxay u wareejiyeen arrimaha gargaarka. Halkaa marka meesha loo socdo adiguba garo. Intaa markii aan ka soo tago, ninkii Netanyahu ahaa waaga ayaa ku baryay. Dowladda Maraykanka waxay ku tiri muddo 2 bilood ah dalka Syria uga soo bax ee ku soo laaba halka calaamadu ay taallo ee idinkala xadaysan. Arrintani waxay ka dambaysay markii Ankara ay dadaal badan ku bixisay sidii hanaanka diblomaasiyadda adduunka ay uga adkaan lahayd nidaamka Israel iyo Benjamin Netanyahu. Wasiirka amuraha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay toddobaadkan in dowladda Turkigu ay ku dadaalayso xasiloonida dalka Syria, islamarkaana Axmed Sharac uu noqonaya nin wadankiisa nabad ku hogaamiya, cid kasta oo ka hor imaatana aysan aqbali doonin. Dhinaca kale, kulamo farsamo ayay la yeesheen wafdi ka socday Israel oo ay Azerbaijan ku kulmeen, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xasiloonida gobolka iyo Israel in aysan daandaansan dhulka Syria oo aysan Turkigu aqbali karin. Hadda Trump waxa uu leeyahay Erdogan waxa uu raba la igama maro, Netanyahu ka soo laaba halkaasi, innaga iyo Turkiga wax badan oo adiga aadan ogeyn ayaa naga dhexeeya, deegaankaasina isaga soo laabo. Netanyahu waaga ayaa ku baryay, laakiin hadda waxa uu qorsheynayaa sida ciidamadiisa uu uga soo saaro Syria, iyadoo aad ogtihiin duqeymihii arxandarrada ahaa ee diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen meelo ka mida Syria. Afaqai oo ah afhayeenka militariga dalka ama nidaamka Israel ayaa dhowaan isku soo sawiray mid ka mida gobolada muhiimka ah ee ku dhow magaalada Dimashaq ee caasimada Syria, laakiin waxaasi oo dhan waxaa la yidhi isaga soo taga meesha oo ma soconayso. Akhyaarey, aada u mahadsantihiin. Muuqaalkii kale caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Barhoydale, nabaadiino.